Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Raxanreeb Studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo ku saabsan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xanibay rakaab kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee xanibaadaas ayaan idin haynaa. Baraawase dagaal miyaa la filan karaya inuu ka dhaco? Wararkii ugu dambeeyey iyo Baraawe kulamo siyaasadeedka ee markaasi la filayo inay ka bilowdaanna waan idin haynaa. Fadlan subscribe dheh janaalkeena, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xanibay shacab Soomaaliyeed oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde si ay u gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dadkan shacabka ah ay kusii jeedeen. Lama oga cidda markaasi uu kasoo baxay amarka lagu xanibay diyaaradahan dadka shacabka ahaa ee markaasi kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, laakiin warbaahinta gudaha ayaa aada u qoreysa in amarka lagu xanibay dadkan shacabka ah ee kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaka ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ku kalifaysa Villa Soomaaliya inay qaado tallaabada la xiriirta in dad rayd ah ay ku xanibto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sawiro laga soo qaaday dadkaas shacabka ah oo qabsaday baraha bulshada ayaa la arkayay dad fara badan oo shacab ah oo hor dhooban counterkii markaasi ay ka dhoofi lahaayeen oo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Shalay ayay ahayd markii saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed lagu xanibay garoonka Aadan Cadde, inkastoo markii dambe wadahadallo siyaasadeed lagu xaliyey oo dib loo fasaxay duulimaadkii saraakiishaas ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Baydhabo, deegaan ahaanna Koonfur Galbeed markaasi kasoo jeeda. Sidoo kale warar shalay lasla dhexmarayay waxa ay sheegayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii u dambeeyey soo kala dhexgalay madmadow xagga siyaasadda ah, laakiin xanibaada cusub ee dadka kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay dab kusii shidi kartaa xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo markii horeba uu ka jiray khilaaf siyaasadeed aada u xoogan oo markaasi u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu markaasi xal ugu gaaro khilaafka Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Goor sii horeysay waxaan idin sheegnay in fashil uu kusoo dhammaaday, taas hadda soo baxaysa saanseyntada ku aadan fashilka ku yimid wadahadaladii siyaasadeed ee laisku soo dhaweyn lahaa Lafta Gareen iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan oo idil waxay ka dhalatay 25 xildhibaan oo markaasi taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, oo Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ku tilmaamay in 25-kaas xildhibaan ay la mid yihiin kuwii SYL oo ay difaaceen qadiyadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jiray sidoo kale wadahadallo kale oo lagu doonayay in lagu keeno magaalada Muqdisho Cabdicasiis Laftagareen oo uu markaasi qayb ka ahaa xitaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe, inkastoo lagu guuldareystay in la keeno halkan. Sidoo kale warar hordhac ah oo soo baxay waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in magaalada Muqdisho ay ka abaabusho siyaasiyiin iyo xubno mucaarad ah oo markaasi halkan u noqoto saldhig. Sidoo kale magaalada Baraawe ayaa la filayaa in iyadana saldhig kale ay noqoto, laakiin waxaa muuqanaysa isqaqabsi xagga siyaasadeed. Falanqeyaashuna waxay leeyihiin lama hori doono dagaal inuu ka dhaco magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed oo ah xarun la doonayo inay ka bilowdaan ololaha xagga siyaasadda iyo in lagu qabto kulamo kale oo looga soo horjeedo Cabdicasiis Laftagareen, oo sida xoguhu ay sheegayaan la filayo inay gaaraan halkaasi xubno siyaasiyiin ah oo markaas aada u diidan maamulka Laftagareen. Waxaa muuqanaysa marka loo fiiriyo xaalka sida uu yahay inay sii kala fogaanayaan Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana meesha kasii baxaya rajadii laga qabay in wadahadallo siyaasadeed markaasi lagu dhameeyo xaaladda sida xaaladda hadda taagan, maadaama hadda muuqanayso in la xanibayo dadka shacabka ahaa ee kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la xasuustaa oo haddaan dib idin celiyo khilaafkii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dad doonayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho diyaaradihii loo diiday deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland, halkaas oo markaasi dhibaatooyin badanna ay ka dhalatay arrintaas oo salka ku haysay arrimo siyaasadeed oo u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka caadiyan waxaa mar kasta dhici jiray in haddii isqabtaan maamulada iyo dowladda dhexe in marar qaarkood saameyn ay ku yeelato dadka shacabka ah ee markaasi duulimaadyadii gaari lahaa deegaanada dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin. Dad fara badan ayaa dhooban saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga xaalka siduu isku bedeli karo, inkastoo ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu xaliyo arrintan, haddana waxaa muuqanaysa in wadahadalada ay sii dheeraan doonaan, waxaana laga dhursugayaa sida maalmaha soo aadan wax ay isku bedeli doonaan. Warkaas ayaa ugu waaweynaa wararka deg dega ah ee aan idin haynay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo.